Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi, ama bacd. Suurat Lancaam. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi aladii khalaqa asamaawaati waalarda wajacala adulumaati wannuur, huma aladiina kafaruu birabbihim yacdiluun. Darsigeennu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda koobaad ee Suurat Lancaam. Suurat Lancaam waa suurad makiye ah, waxay ka mid tahay qur-aankii nabiga kusoo degay calayhi salaatu wasalaam nabigu intuu magaalada Maka ku sugnaa. Waxaana in badan looga warrami doonaa wax ku saabsan towxiidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala in cid kale lala caabudo ama cid kale lala sino xumaanta ay leedahay, iyo ka warramid laga warramayo xilligii jaahiliga oo intaa nabiga lasoo dirin ahaa calayhi salaatu wasalaam, dhaqamadii xuxumaa oo dadku ku dhaqmi jireen wax ku saabsan. Suuradduna waa suuraddii lixaad ee qur-aanka, waxayna ka mid tahay suuradaha qur-aanka ee alxamdu lilaahi lagu bilaabay. Suuradaha alxamdu lilaahi lagu bilaabay oo qur-aanka ka midana waa shan suuradood. Suuradda koobaad waa suuradda la yidhaahdo Suuratu Alfaatixa. Suuradda labaadna waa suuraddan hadda aan joogno, Suuratu Lancaam ah. Suuradda saddexaadna waa Suuratu Lkahfi. Suuradda afaraadna waa Suuratu Saba. Suuradda shanaadna waa Suuratu Faatir. Shantaas suuradood ayaa qur-aanka waxaa lagu bilaabay lafdigan alxamdu lilaahi ah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahay magaciisa kaashi aan kaashanayno ayaan ku bilaabaynaa suuradda tafsiirkeeda. Allihii arraxmaani, naxariista caamkaa naxariisanayey oo gaalaya muslimba adduunyada u naxariisanayey, alraxiimi, naxariista khaaska ah oo gaarka ah mu'miniinta qiyaamaha u naxariisanayo, jannadiisa gelinta uu gelinayo uu naxariisanayey. Alxamdu, mahadi dhammaanteed lilaahi allay u sugnaatay. Alladii allihii ayaa mahadu u sugnaatay khalaqa samaawaati, cirarka abuuray toddobada ah, iyo wal arda, dhulalka toddobada ah, wa jacala dulumaati, mugdiyadana yeelay, iyo wanuura, iftiinka. Uma intaa kadibna aladiina kuwii kafaruu gaaloobo birabbihim ku gaaloobay yacdiluuna, waxay la sinayaan rabbigood cid kaley la sinayaan, waxayna ka leexanayeen cibaadadii rabbigoodo, waxay u leexanayaan Ilaahay cid aan ahayn cibaado la caabudo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuradda wuxuu ku bilaabay mahadin asagoo uu ismahadinayo, uuna sheegayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahadoo dhan inay isaga u sugnaatay. Maxaa yeelay wax la isku mahadiyo oo laga mahadnaqo oo dhanba Ilaahayaa subxaanahu wa tacaala dadka ugu nicmeeyey. Nicmo adduunyo iyo nicmo aakhiraba Ilaahayaa subxaanahu wa tacaala dadka ugu barwaaqeeyey. Cirarka isagaa u abuuray dadka, dhulalka asagaa u abuuray, cirka asagaa roobka uga keena, dhulka asagaa daaqa uga soo saara. Ilaahay subxaanahu watacaala asagaa dadka caafimaadka siiya. Allah subxaanahu watacaala hawada macaan iyo waxa dadku ay ku raaxaysayaan asagaa bixiya. Wax walba oo khayr adduunya iyo khayr aakhiraah Ilaahay asagaa bixiya. Ilaahay marka asagaa mudan waxyaabahaasoo dhan in looga mahdiyo. Mahdinta la mahdinaana mideeda koobaad waa in Ilaahay subxaanahu watacaala keligii la caabudo oon cibaadadiisa Ilaahay aan cid kale lala siinin. Ilaahay markii uu asagu naftiisa usugaa mahaddana, waxaa kaloo ku jirta in Ilaahay subxaanahu watacaala dadka uu ku guwaabinaa inay Ilaahay mahdiyaan. Ilahay marka wuxuu leeyahay alxamdu, mahadi lilaahi allay u sugnaatee. Waxaa laga wadaa dadow Ilaahay subxaanahu watacaala mahadda usuga. Alladii allihii ayaa mahad u sugnaatay khalaqa asamaawaati waalarda, cirarka toddobada ah abuuray keligiis iyo dhulalka toddobada keligiis abuuray. Ilahay wuxuu sheegay subxaanahu watacaala waxyaabaha uu keligii mahadda ku mudan yahay, keligii ou cibaadada ku mudan yahay Allah subxaanahu watacaala. Waxaas waxaa ka mid ah cirarka iyo dhulalka iyo makhluuqaadkan waaweyn in Ilaahay keligii uu abuuray, cid la sheega karta inay la abuurtana aysan jirin. Wa jacala, alla waa yeelay oo waa abuuray aldulumaati, mugdiyada, iyo wanuura, iftiinka. Mugdiyada iyo iftiinka abuurka la abuurana waa nicmo Ilaahay. Maxaa yeelay iftiinku waa midka maalintee dadku adduunyada macaashkeeda iyo nolosha adduunyaday kusoo dhacsadaan. Mugdiguna waa midka habeenkii, dadkuna mugdigaas sababtiis waa ay ku nastaan, waa ku ilqabowsadaan, maskaxday ku degsadaan. Haddaan mugdigaas iyo iftiinkaas labadaba aan laysku heli lahaynna, nolosha bani aadamku ma dhammaystir raateen. Nolosha bani aadamka dhammaystirkeeda waxaa ka qayb qaadana in marna habeen looga dhigo say u nastaan oo mugdi looga dhigo, marna maalin looga dhigo.
Oo iftiin looga dhigo say noloshooda usoo dhacsadaan. Ilaahi subxaanahu watacaala soo waxaasuu nicmooyina keligiis dadka u galay ayaa dadkii haddana in badan oo kamiduhu Ilaahay cibaadadiisii inta ka leexdaanay waxay u leexanayaan Ilaahay cidaan ahayn cibaado ay caabudaan. Ilahay marka wuxuu yidhi: uma aladiina, intaas kadib kuwii, kafaruu gaaloobay oo birabbihim Rabbigood ku gaaloobay, yacdiluuna waa ay ka weecanayaan oo way ka leexanayaan Rabbigood cibaadadiisa iyo inay keligiis cibaadada u khaalis yeelaanoo waxay u leexanayaan inay Ilaahay cid kale la caabudaan. Arrintaasuna arrin Ilaahay qabata maaha subxaanahu wa tacaala. Arrin dadkan ay mudan yihiin inay Ilaahay kula dhaqmaanna subxaanahu wa tacaala maaha, maxaa yeeley Ilaahay waxaasoo wanaagaasaa keligiis dadka u qabtay. Uma aladiina kuwii kafaruu gaaloobay birabbihim ku gaaloobay yacdiluuna waxay ka leexanayaan Ilaahay cibaadadii ay caabudayeen, waxayna u leexanayaan Ilaahay cidaan ahayn subxaanahu wa tacaala inay cibaadadiisa wax ka siiyaan. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay la siinayaan cidaan asaga ahaynoo cibaadadiisiiyay la siinayaan, ma haddii Ilaahay ou lahay ayay la siinayaan. Ilahay marka wuxuu yidhi: huwa kan sifooyinkaas ku sifaysan alladii waa kii khalaqakum idin abuuray min tiinin dhoobo idinka abuuray, uma intaa kadibna qadaa xakumay oo qoray ajalan waqti idiin qoray oo waqti idin yeelay. Wa ajalun waqtina musaman waa mid la magacaabay cindahu alla agtiisa. Uma intaa kadibna antum adinku tamtaruuna waa shakinaysaan oo bacthigii iyo qiyaamihii shaki aad ka shakisantihiin ayaa idinka guuxa oo idinka buuxa. Ilaahi subxaanahu watacala wuxuu sheegay haddana sifooyin kale oo uu keligiis ku sifaysan yahay oo in lagu mahdiyo Ilaahay uu ku mudan yahay oo in keligii lagu caabudo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku mudan yahay. Sifooyinkaasoo ah in Ilaahay subxaanahu watacaala bani aadamka abuurkiisa ou Ilaahay isagu bilaabay, welibana uu markii hore ka bilaabaa la yidhi dhoobo ka bilaabay. Abuurkaas bani aadamkoo la sheegana waa abuurkii la abuuray nabigii ahaa Nabi Aadam calayhi salaatu wasalaam oo basharka iyo bani aadamka aabahood ahaa. Ilahay marka wuxuu yidhi: huwa alle iyo macbuudka cibaadadiisa laydinkugu yeeraho sifooyinkaas ku sifaysani alladii waa allihii khalaqakum idin abuuray min tiinin dhoobo idinka abuuray oo aabihiina ciid laga abuuray Aadam ah, ciiddaasoo laga kala keenay adduunyada dacaladeeda iyo nuucyada ciiduhu ay leeyihiin oo dhan laga kala keenay. Ciid waxay ahayd ka kooban nuucyada ciiduhu ay leeyihiin oo dhan. Hadday ciidu madowdahay waa ku jirtay, hadday ciidu caddahay waa ku jirtay, hadday ciidu guduudan tahay waa ku jirtay. Saa darteedaa dadka midabadoodu ay u kala duumeen oo dadka qaar ka miduhu midabkooda uu noqday madow, dadka qaar ka midana midabkooda uu caddaan u yahay, dadka qaar kamida midabkooda uu guduud u yahay. Ciiddaasna waa la qooyo, waxaa lagu qooyo biyo. Culamada qaarna waxay dhahaan biyahaas laftirkoodu waxay ka koobnaayeen noocyada biyahay ka wada koobnaayeen oo biyo macaan iyo biyo xaraar iyo intaba waa iskugu jireen biyahaas dhoobada lagu qas. Saa darteeda dabaa'icda iyo dhaqamada dadku ay kala duumeeno, dadka qaar ka midana dabcigoodu uu yahay dabci macaan, dadka qaar ka midana dabcigooda uu yahay dabci qaraar oo dhanaan oo jaan ah, sida biyaha qaar kamiduhuna u macaan yihiin, qaar kamiduhuna ay u dhanaan yihiin. Ilahay marka wuxuu yidhi: huwa alle alladii waa allihii khalaqakum idinka abuuray min tiinin dhoobo, aabihiin ciid ka abuuray, uma intaa kadibna qadaa yeelay oo qadaray oo xakumay ajalan waqti idiin sameeyey aad ku dhimataan oo naftu idinkaga baxdo. Wa ajalun waqti kalena musaman waa mid la magacaabay cindahu alla agtiiso, waa waqtiga qiyaamuhu ay dhacayso oo dadka dham ay baaba'ayaan oo adduunyada la baabi'ina, kaas Ilaahay yaa og subxaana wa tacaala keligiis. Wa ajalun waqtina musaman waa mid la magacaabay cindahu alla agtiiso, Ilaahay yaa ogo, waa waqtiga adduunyadu ay ku gabagaboobi doonto ama qubuurta dadka laga soo saari doono. Waa waqti Ilahay keligii ogyaha subxaana wa tacaala. Malagaan la ogeyn, nabiyaan la ogeyn, weli ilaahayaan la ogeyn, jinniyaan la ogeyn, insiyaan la ogeyn xilliga qiyaamuhu ay dhici doonto Allah subxaana wa tacaala. Laakiin qofkii naf la geliyey xilliga uu dhimo doono oo naftu ay ka bixi doonto, malaa'igta Ilaahi subxaana wa tacaala qaar ka mid aha ogo. Maxaa yeelay nafta markii lagu afuufayaaba malag malaa'igta ka mid a waxaa la amray inuu qoro dhowr walxaato. Dhowrkaas walxaatana waxaa ka mid ah inuu qoro xilliga uu dhimanayo iyo waqtiga nafti ay ka bixi doonto. Laakiin xilliga qiyaamuhu dhacaa iyo xilliga dadka qubuurta laga soo saari doono aakhiro Ilaahay keliyaa og subxaana wa tacaala. Dadku markale waqti Ilaahay keligii uu og yahayna waa leeyihiin, waqti Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqa qaar kamida uu ogeysiiyena dadku waa leeyihiin. Waajalun waqtina musaman waa mid la magacaabay cindahu alla agtiisa. Uma intaa kadibna antum adinku gaaloy tamtaruuna waa shakinaysaanoo waxaad ka shakinaysaan bacthigii iyo qiyaamihii iyo issoo saarkii, ayadoo Ilaahay subxaana wa tacaala waxaasoo dhan keligiisa uu sameeyey. Wa huwa midka sifooyinkaas ku sifaysan Allahu waa macbuud iyo kii la caabudayay fi samaawaati, samaawaadka dhexdooda macbuudka ku ah.
Iyo cirarka dhexdooda, wa fi lardi, dhulalka dhexdoodana macbuudka ku ahayo lagu caabudaye. Yaclamu, Alla waa ogyahay, sirakum, waxyaabaha aad qarsanaysaan, wa jahrakum, iyo waxaad kor u leedihiinba. Wayaclamu, Alla waa ogyahay, maa taksibuuna, waxa aad shaqaysanaysaan oo ama thawaab ah ama ciqaab ah, Ilaahay waa ogyahay. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu sheegay inuu yahay midka mudan in cir lagu caabudo, sidoo kalena mudan inuu yahay midka dhul lagu caabudo. Ilaahayna wuxuu sheegay waxyaabahaas uu ku mudan yahay cibaadada keligiis. Wax ka mid uu sheegoo ah inuu yahay Alla mid og wixii la qariyo, qalbiga lagu qariyo, iyo wixii la muujiyo, lala dhawaaqo. Ilaahay marka wuxuu yidhi: wahuwa, midka sifooyinkaas ku sifaysani, Allaahu waa macbuud iyo kii la caabudaye, fi samaawaati, samaawaadka dhexdooda lagu caabudaye, wa fi lardi, dhulka dhexdiisana lagu caabudaye. Samaawaadka waxaa ku caabuda dadka degan oo malaa'igta Ilaahay ah, dhulalkana waxaa ku caabuda dadka degan oo ama insi ah ama jinni ah. Waxayna ayaddu la mid tahay qowluhu tabaaraka wa tacaala: wahuwa aladii fi samaai ilaahun wa fi lardi ilaah. Waa allihii cirka midka lagu caabudo ahaa, dhulkana midka lagu caabudo Ilaahay allihii ahay waay. Yaclamu, Alla waa ogyahay, sirakum, sirtiina Alla waa ogyahay iyo waxaad qarsanaysaan ood qalbiga ku qarsanaysaan. Wajahrakum, sidoo kalena Ilaahay waa ogyahay waxa aad la dhawaaqaysaan ood kor u sheegaydaanood muujinaysaan, oo Ilaahay subxaanahu watacaala wax ka qarsan uma jiraan. Makhluuqa wixii qalbiga lagu qariyay ay ka qarsan yihiin, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala wax qalbi lagu qariyay iyo wax dad lagu sireystay iyo wax kor loo sheego, mikrofano iyo idaacada laga sheegay, Ilahay waa iskugu mid xagga ogaalka. Wayaclamu, Alla waa ogyahay, maa taksibuuna, waxa aad acmaashiina ku kasbanaysaanoo ama ajir ah ama dembi ah oo aad ku leedihiin acmaasha aad la timaadaan, hadday xun yihiin iyo hadday fiican yihiin. Ama wayaclamu, Alla waa ogyahay, maa taksibuuna, waxaad mustaqbalka kasbanaysaan Alla waa ogyahay, oo ama aqwaal ah ama afcaal ah. Wixii hadda aad hore u sheegteenna Ilahay waa oga. Darsigeennuna maanta halkaasa noo joogo. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclamu, billahi altawfiiq. Aclaa waclamu.